That's the pointiga waxana kala dilawa new. Marka ninkaan experience aan kasoo raadsanay new, marka aniga haddeer meelo cadcad iyo waxbaaba raadinayay, maadaama adoo dhahaya aan maqlay aniga guri dhaqow iyo ninka shalay adoo weydiinayo raashin karis iyo howl badan, dee meesha pressure badan oo yani counter attack badan uu ka jiro uma socdo adoo dhahayo, walow aanan jeclayn ilmahaas quruxda badan oo maanta ilmaha kolley ma jeclayn aabahooda inuu ka maqnaado, wiilalna ay yihiin, wiilalna aabahooda ay ku qurux badan yihiin. Horta Ilaahay waxaan kaaga baryaa awlaadaada sida ugu fudud ugu khayrka badan inuu Ilaahay gacantaada kugu soo geliyo, because aabbaan wada nahay. Waxyaabaha qaarkoodna waa dee xaqiiqatan waan kula danqanaynaayo. Awlaadaas waa jinsigeenna, waa awlaad Soomaaliyeed, waa gibilkeenna, waa dhiiggeenna. We don't need inay meel cidlaa ku baxaan ama gacantaada ka baxaan ama dee berri ka maalin ee dee ehelkoodii iyo tolkoodii ay heli waayaan. So marka waxaa la leeyahay that's the point: waxaad taqaanid guurso, waxaad taqaanid ha kugu dhashee. Maanta hadday ilmahaas quruxda badan oo gabar Soomaali ay ku heli lahayd, whatever, si walba aad isugu dhacdaan ay isu dishaan, maxaa waa ilmahaas meel dheer kaama jiri lahayn. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada qurbaha joogto, wixii teenager kuwa meesha war kuwa wadamada ku dhashay, qurbaha ku dhashay badanaa wallahi ajaanibka ma guursadaan. Mostly waxa guursada ajaanibka waa dadka immigrantiga ah, ayagu waa weyn wadamada yimaado. Saas ma ogtaa, Siciidow?
Wallaahi niyow, horta
May researchkaas ma samaysa? May daacadan u hadlaya.
Waa saxanta.
Researchkaas ma samaysa?
Aniga good question ay weydiinaysaa, waa saxan tahay. Aniga wixii Ilaahay ogaa kuu sheegaa, wuxuuna Ilaahay ogeyna sheegaa.
Ma I know, I know. May honest, nin daacadaa tahay, nin dhalinyaro oo nin qalbi fiicanaa tahay, laakiin waxyaabaha adiga ku dilay oo dee maanta gurigaagii reerkaaga burburiyey waa Soomaali, laakiin sababteedna adaa lahaa, adaa waxaa public War abaayo u kaadi bal abaayo u kaadi bal.
Abo weligiisa la kala tegi Saciid anaa guursana anaa guursanaya Saciidow.
Abaayo u kaadi bal waxaa doonta
Laba exaal. Weligay ma guursan mee.
Ee walaalay, ninkaan la hadalna u kaadi. Marka niyow, I hopefully kolley inaad experience weyn, nin weyn oo waayo araga aad tahay, dee dad badan oo adiga waxaan rabaa role model inaad waxay wanaagsan hadda maadaama experience aad tahay, waxa adiga kugu dhacay oo kale inaysan dhalinyarada Soomaalida isku dhicin in dee ajaanibkan ilmaha maarkino de rag iyo dumarba waa jiraan ilmo badan oo saas dee ku waayo ku miskaray ilmahoodii, because meelaadan aoodaada dee aadan waxba ka ahayn markii ilmaha lagugu awood sheegto, adna dhiiggaagu uu yahay, waxaa ka qaban kartid ma laha. Marka waxyaabaha qaarkood waxyaabaha qaarkood marka waxaan rabaa inaad talo wacyigelin.
Ha, ha. Si marka.
Marka ninkan kale oo saaxiibkaayo hadda meesha ku dambeeyna ma aragtaa oo isagana wixiisa too much ka ah. Horta nimcadu Ilaahay qofka siiyo, waxyaabaha qaarkood aan lasoo bandhigin baa jiro. Nolosha privacyga waa jawharad, xaaskaaga waa jawharad. Nin jawharad haysta bannaanka ma keenaa. It doesn't matter ama ajanabi ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. That means marba haddaa reerkaaga public keentid, wax walba waa u nugushahay. Marka niyo waa mahadsan tahay sida sharafta lahaa ii soo qabatay. Anaa Hopefully
Jawaabtaa ku siinaa. Jawaabtaa ku siinaa, kuma jawaabin se u baxay aan kuu jawaab maanka suwa ku siinaa.
Ay, diyaar.
Siman abaa macaan soo dhawow. Nin horta aniga dhalinyarta fikradda aan siinaya waxay tahay, aniga hadda gabadha xaaskeyga muddo 10 sana isla nool nahay. Dhalinyarta iskuwada mid ma ahan, waa kala fikrad duwan yihiin, waa kala problem badan yihiin, waa kala maskax adag yihiin, way kala adkeysi badan yihiin. Ragga qaarkood sabarkooda waa yaryahay, hore bay ka caroodaan gabadha markay isqabtaan, ma u dulqaadan karaan, way caroonayaan. Qaaraa gabadhii gacan u qaadayo. Anaad wiilo Soomaali wadanka xabsi ku jira aqaanaa, gabdha Serbian intaa baray ayaa i yimaadeen, gabdha Serbian baray dheen YouTube-kayga waxaa kasoo helay gabar Soomaali ah, gabar Serbian ah. Geedisahanka YouTuberka intuu Serbia yimaaday gabadha u balma af Soomaaliya ku hadlaysa. Geedisahana Serbia imaada, waxaa ku qortaa YouTube-ka Geedisahan Serbia qor. Gabar oo Serbian waa Bosnian, af Soomaaliya ku hadlaysa. Wiil Soomaaliya bare oo Norway ka yimaaday, gabadhii way isdagaaleen, dharbaxtino feeru ku bilaabay. Odayga 2 sano xabsi ku jira Serbia oo laqe. By the way, marka niyo gabdhaha cadaanka waa aaday u aad adag yihiin, roolkooda waa adag yahay, miisaankooda waa culus yahay, noloshoodana very higher, very higher waaye. Nimoo nin mataana ka bixi karo iyo nin sabar badan oo dulqaad badan. Haddii aadan sabar badnayn, aadan dulqaad badnayn, aniga talada aa soo jeedina waxay tahay jiilka aniga iga dambeeyo inaysan ku degdegin, aysan gabar ajaaniba guursanin. Gabdhaha Soomaalida wax ka wanaagsan, wax ka fiican dhameysay. Waxaa aaminsanahay ani haddaa dhinto caruurteeda, Ilaahay geeri kuma keeno, Ee xitaa tii Rabbi ku imaato, abaalka aniga ee ii samaysay waa mid aan maanta aan xisaabi karin, ma xisaabi karo. Baasboor ma ah muhiimadda.
Maasha Allah, Ilaahay dimashadeena dhoofa.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka laakiin gabdhaha cadaanka, brother, reality dhabta markaa kuu sheego, aad iyo aad iyo aad iyo aad ay wallahi u kulul yihiin.
Abo, laakiin ma mar shakhsiya ku xiran tahay ma I believe exka gabadha hadda ilmaha kaa dhashay oo dumaashadeena ah, I believe she is a very Oo ka dhashay oo kuu dhashaa ka waday, sorry.
Ilmaha iga dhashaa mise ilmaha ka dhale?
Kuu dhashay oo ka dhashay adiga ka dhashay ka dhashay.
Dab saara umale waaba Naxabe waa iga naxisaway.
Sorry, Soomaaligayga. Gabadha ilmaha kuu dhashaa ka waday oo adigana ka dhashay, I believe horta waa jeceshahay weli and she love you still. And dumarkana, sometimes makasaysaa inkasta makasaysa self respect isku leedahay, cheating and waxyaalo qaar amaato ama banaanka soo baxda, makasaysa wax ka xuntahay oo dumarnimadaada makasa damiirtaada oo ogoleen qabka shirkiisa, xataa shir nin kale ma ursan kartid, ma ogtido, way kaa hor amaanaysaa intaas sana dhan ninaa loo socotee.
Waxbaa inta ka tusaa aniga. Fiiriya ninkan odayga, brother, horta magacaa
Inay iskibirinaysa hadda dhaca karto oo weli xanaaqsan tahay, xanaaqa ka degayso.
Magacaa ii sheeg, magacaa.
Aadan aayo ama Abu Ilyas.
Aadan ma idhahde?
Ha ha, Abu Ilyas, Abu Ilyas.
Abu Elias, okay, Elias kugu waca.
Siciidow, horta isii ma jirte. Horta Siciidow, waa ku salaamaya marka hore in adeer waxaa ku leeyahay hore u socaa ku leeyahay. Meeshan haddaad joogtina su-aal kastaa lagu weydiinaa, waa inaad dulqaad u yeelataa, ma fahantay?
Waxaasna waa ku qanacsan, anaa ku dhahay.
Haa, marka waxa waaye hore u socaa ku leeyahay. Kolley adiga fikradaada iyo maskaxdaada iyo aqligaada wax qaldan kolley ma kuu tilmaamayo, ma fahantay? Sax macaan, wax kastoo macnaha bini'aadman meeshan haddaad joogto, social media joogto, badaa iska kaa mucaarada waxaa aad u samaysay iyo waxaa ka hadlaysay iyo meela qalad aad ka gashay uusan jirin, ma fahantay?
Si fiican.
Marka waxaasoo dhan inaad dulqaad u yeelato, hore u socotaa ku rajaynayaa, guulaan ku rajaynayaa insha Allah, garbahaadana waa kasoo muuqan doonaa, ma fahantay?
Sharaf iyo karaamo saaxiib, mahadsanid.
Marka hore u soco, guuleysaa ku leh.
Ayo.
Sayidoo, mi maqshaa marka?
Soo dhaw taliya, haa.
Warniyo, doodan iyo muhiimadda inaan ka wada hadalno habeenda ma ogtaa wax kusugooye niyo gloveskaas ma qaadataa niyo?
Niyo gloveska caawa horta markii hadda aan live kasoo galayo, qorshaha aan lahay wuxuu ahaa inaan gloves
Galoofisi badan xali ma aruursana?
Xalaa qaato, laakiin habeen dambe asxaabta dad very close aa la hadlay, adna hadhow qolkaasaa ku geena habeen dambe taliyo, annagoo shan iyo lix qofood habeen dambe beri galabta WhatsApp isugu tagaynaa. Habeen dambe qolkaygaa soo furanaa, qofaa la fuulaa. Habeen dambe meeshaasaa gloves dhan ka qaadanayna, waa aruursanayna, ma fahamta?
Okay, saasay ka leedahay miya?
Saasa ku leedahaa, sababtoo dadka aniga giftaradeeda ii ciyaaraya waa inay ayaga qaadaan glovesyada, ma fahamta?
Okay.
Qof aniga ciyaaray hadduu gloves qaado, point ma laha, sababta qofka ciyaaraya waa inuu asna gloveska qaadaa. Marka giftaradeeda habeen dambe qaadayaan.
War toddoba qof oo Etoobiyaan oo joogta ku daawanayso niyo.
Eh?
Bootay niyo, bootay ee warkaan iska dhaaftid, bootay cabsi cabsi iska dhig, dadaa ku daawanayo.
Eh? Ethiopia ma ay daawanayan hadda?
Hoos toddoba qof oo Etoobiyaan hoos kaa daawanayso, hoos joogaan.
Waa hooyadeen ku yaal, waa isoo raaceen. Okay.
Ayihi bootay niyo, game ka hadal, cabsi cabsi iska dhig.
Waa diyaar. Ninkaana hal mid su-aal yar leeyahay. Abu Sahal ma idhahda, brother?
Abu Ilyas.
Elias, Eliasow.
Ah.
Aniga gabadhan xaaskayga ah waxay aaminsan tahay haddii caawa xitaa aan gabar kale aan la soo kulmo, wallahi anoo kaftamaynin, caladuul way fahmaysaa. Tusaale yar marka, video waa inta kaa tusaa waayaa Malaysia aadaa jirtay. Ninkan waa taqaaniin, sawirkiisa ayaa tusaa ama videogiisa, waa Asad Xaajiyo, Asad Xaajiyo.
Hadalkaas adaa ku dhex saara horta, adigaaba horta fataal ah.
Fiiri, waxba inta ka
Waxaa halkan joogta Messi.
Fiiri.
Waxaa halkan joogta Messi. Oh my God. Waa gabar Serbian ah oo qabo wiil walaalkeena Soomaaliyeed. Ah, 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 ah. Welcome, Messi.
Waxbaa inta kaa tusaa marka challenge isla sameynaynay.
Aragteen waa sameyn doonaa.
Challengegaas se iisoo saareyso arag. Marka tusaale fiiriya meeshaan wax badana. Elias, may maqlaysaa? May la socotaa?
Ah, si fiican.
Meeshaan waxbaa kaaga baxaa, fiiriya. Adaa marka ogaan doontid gabadhan inay tahay very smart.
Anigu ciyaarin oo adi ayada weliga malika tegaysi, waa jeceshihiin.
Gacanta aan ku hayaa.
Fiiriya, sugi, waxaa ku tusaa.
Moosikeed waa la moodaye.
Ani waa ikanaa MK ag taaganahay mono.
Muxubamuuna beeshaye moosikeed waa.
Waxa aa sameyn doona fiiriya.
Muslimka murmaaya mayne.
Waxaa qaadanaa shan galoofisa gacanta gashanaa, ta kalena shan kale, 10 galoofisa qaadanaa. Fiiriya waxa ay sameyn doonto. Waa ikanaa marka waa soo baxaa.
Walaalkay wuu qeyrooday.
Fiiri.
Wow. Ah, ah, ah. Are you ready, Nesia?
Yeah, I'm ready.
Round two waaye. Ah, ah, ah. Kuley adiga waa ujeedaa qofkii haddaay ee ay soo saarayso qofkuu yahay. Still waxbaa jiro, waa lis khiyaameeye. Marka iyada ay u taalaa gacmahan aad ba gloves u buuxa. Welcome here. Number one is here. Yeah.
Se ii soo saaraysa fiiriya meeshaan.
Fingers only. Markaan hadday soo saarto qoftaan, yani waxaa dhihi karnaa aaday u dareentaa xaajigeeda. Qofka labaad.
Wallahi faraanti ma wati, wallahi waa arki doontaa, faraanti ma wati, wallahi ma wati faraanti. Ah, war sugaadi ku kala goy, sugi sugi, waxa xaysiintan shaydaana ay maanta.
Qososhay.
Okay.
Number four, gacmaha taag.
It's this one. Number three.
Number two. Oh, Number three.
Number three. Yeah.
Your husband is number three.
Wait, did they check all of them?
Yeah, you check already. It's done.
Yeah, it's number three.
It's number three.
Yeah.
Oh my God. Yes, correct. Oh, you can open your eyes.
Afka Siciido masdhahaysaa, masdhahaysaa afka kama dhahayi jecel uurka jira waa dhan way ku dareemtay.
Gloves maxaan samayn karaa?
Asad Xaajiyo ayaa 10 iyo 12 galoofis oo gacantiiba ii geliyey. Way soo saartay.
Siciido, maxaa soo xasuustaa heesta? Ma kasaysaa afka kama dhahayi jecel uurka jira waa dhan?
Dhegeysa, midaan taaskaa leeyahay marka.
Ha.
As a experience aan kula hadlaa. Dabcan inaan kaa weynaa, I believe, waa aaminsanahay. Horta qofka bini aadamka markuu rag maxaa la dhahaa, caddaan iyo madowba, Soomaali ama ajaanib, gabadhu markay wax jeceshahay, attentionkeeda iyo feelingkeeda qofka at the moment, xitaa fiiri naagaha adooraha qofka isagoonan dee meel uusan ka soo dhoweyn, yani qofka hanka hamiga waa waxa uu jecel yahay. And I know.
Ilyaso. Ilyaso.
Okay, But wait, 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 dear.
Xagaya.
Sug bal, let me finish horta aan dhamayste. Marka midaan kuu sheegaa, wayna that's okay, yes, nin dhalinyaro ah oo reerkiisa, xaaskiisa jecel, still waa jeceshahay familkaaga. Dabcan iyadana way ku jeceshahay. Halka midoo kaa hoos baxdaa waxay tahay nimcadaadii baa horta dee banaanka keentay, il iyo cadow iyo xaasid iyo publiga keensata. Taas waa midda adiga gacantaada. Tan kalena yani ma aha wax oo dee maanta gabdhaha ajaanibka keliya lagu tilmaami kara. Gabadh walbaba waktigaas ay ku jirto waxa ay haminayso markay dul taagan tahay, attentionkeeda, feelingkeeda, wax walba way siisaa. Marka taas dumarka waa ka wada siman yihiin. Micnahayga marka wuxuu yahay, aniga micnahayga wuxuu yahay, ninka raggaa inuu xaaskiisa ku faano sharaf waaye, waa cirdi, waa sharaf, wax la ammaana xaaskaaga ugu horreyso wax wanaageeda. Laakiin bini aadamku waqtiga maanta la joogo ma laysu ogol yahay? Waa maya. Xaasidku waa badan yahay. Inta yaroo Ilaahay ku siiyey dadaana haysanin baa jiro. Ma fahamta? That means waxaaga inaa privacy ay ku ahaadaan way dhici weysay.
Waxaan arkaa de markaan ku leeyahay example ka bixi nolosha aa soo martay. Yes, waa loo baahan yahay, because dhalinyaro badanaa haminayso waxaysan hadda adi aa soo aragtay ama aqoon aa u leedahay inay ku kadsoomaan. Marka waa loo baahan yahay inaad talo wanaagsan ka bixisid. Tan gabdhaha Soomaalidan kuu sheegaya, yes, haddaan ku leeyahay waa ku qaldanayd, shalayna waa ku qaldanayd, kuwo kaloo hadda samaynaya way ku qaldan yihiin. Yacni waxay ka dhigayaan gabdhahoodii ama dumarkoodii wax yaroo iska daciifa marka qofkii
Ana maxaa ku qaldanaa marka? Waxaa ku qaldanaa maxayd isha?
Okay, waxaa ku qaldan tihiin adiga keliya ma aha de jamca idinka dhigoya, ma aha inaan qof personal u socdo. Ilaa hadda way fahmi kartaa.
Ana xitaa attack, feel free brother, feel free.
Ha maya. Adigaaba adiga adigaaba kaa hadlooya.
Ana xitaa hadda baasha ana
No, attack ma jiro, yani wax ma rabe.
Ana attack ka ana xitaa maaragtay, feel free iga hadal.
Of course, adaaba kow ka ahbay, adaaba hadda barnaamijkan ku hayaaba.
Ana maxaa sameysay?
Adigaaba number one ka ah. Okay, waxaa samaysay, yani ma aha caay habartaa waskeliya Soomaaliga.
Haye.
Caayda si walba u dhacdaa. Markaad gabar ajaaniba inta la imaatid, dabcan xaaskaagii waaye, waa jeclaan kartaa, waa ammaani kartaa, laakiin markaad dhul madow ereyga markaad tiraahdid, micnaha liidnimaa ku jirto ama waxyaaba aad daciif ka dhigayso. Ragga qaarkooda inta soo istaagaan ay dhahaan ilmo annaga waxaa naloo dhalay noocaasa. War Soomaali ma jirto ilmo qurux badan kuwa haysto Ilaahay siiyey? Nacam, waa jiraan. Marka ma aha ajaanibka iyo ajaanib darrada kuma xirno, nin walba reerkiisa suu u kiib garaystay ku xiran. Laakiin markaa adiga gabar cad oo qurux badan oo dee ha indhaha soo jiidanayo aad dadka la hor imaato oo aad gabdhihii kale oo Soomaalida xoogoo adoo tusaayo liidnimo oo yani xumaana aysan kaa ahayn, adiga markaas waxaa muujinaysaa xaaskaagiibaa ammaanaysaa keliya, laakiin dadaa kuu arkay inaad gabdhihii kale u gafaysid. Marka taa means waxay kugu tusaya inaad cadowtinimo ku yeelatid dadka, ilaan dadka isku aragti maaha.
Sax waa.
Ma fahmay micnahayga? Marka that means waxyaaba aa ku qaldaneed waayo. Oo hadda gabdhaha qaar
Abo markaas noo sheeg ya. Please.
Diyaar waaba, qaado, bal qaado, haddaba qaado, waa saas ku qaado, waa dhamaysteen.
Eliyaas, horta waa mahadsanta dhinaca ka fikiraysa. Horta xadaaya horta inaa kaa raaligeliya jeclahay. Mi maqlaysa Eliyaas? Miid kusoo bax.
Ah, thank you. Waa mahadsan.
Raali noqo, aniga maxaa iska ahay dad oo iska hadal kulul, ma fahantay?
Honest.
Walaa 20 minutes wallah.
Honesty anaaba ku sheegaya.
I'm very Haa, waa qof iska hadal kulul ahay and it doesn't mean maxaa male qof xanaaqsan iyo waxaas, ma fahantay?
Honesty
Hadalkeena waa boobsiyaa badanaa, so that waqtigii ma kasaysaa hadalka ku dheeraana boobsiyaa, ma fahantay? Xumaana miga ahan walaal, and if you find in any way disrespectful saa kula hadla xadaaye, iga raali noqo. Taas haddii laga soo tago mii maqasha, mii maqasharta ama kalaa kusoo dhex gashay?
It's okay. Ma it's okay ba, waa kaa qabaa, ku socdo.
I said like I'm so sorry haddii oo si disrespectful ii fahamtay, because hadalkiina boobsiyaa rabay and I'm very direct person and hadalkay badanaan way kululashay, naag iska hadalkeeda kulul baa ahay, but it's nothing personal.
Okay,
Taas markii laga soo tago, muhiimada raba inaan sheego.
Haye, ku soco.
Muhiimada raba inaan sheego maxaa waaye, aniga runta haddii ku sheego wiilkan Saciid la dhahaayo oo hadda qolkiisa saaranahanay, aniga horta waxaan dhan waa kasoo horjeeda dhul madow iyo dhul cad, ma kasaysaa, iyo waxyaalaha qaar oo lagu haysto oo kelmadaha uu wuxuu sheegay dhan, ma kasaysaa, aniga taageero baa ku ahay, gar iyo gardaro, because at the end of the day meeqa niman Soomaali, ma kasaysaa, oo ina adeer kuwa iska dhaaf oo Soomaali la ahyaa, isku diin, isku ilma adeer, isku qabiil, isku jifo yihiin, ee soo qarxiyeen, ee kasoo balaariyeen, ee 24 sac qolal kasoo furtaan, ee caayaan, ee oo maarata Telegram kusoo qarxiyaan, ee gabdha ma kasaysa oo kalsooni siiyeen, oo makhaayada yaala isla aadaan, ee xadii balbad isla leeyihiin, ee meelo isla aadaan, ee kabacdina TikTok oo kasoo furtaan, niman naagahooda ma kasaysaa oo meelahan kusoo qarxiyeen. Wiilkan, I don't know, Saciid, wax ma ku weydiin karaa walaal?
Sii daa by her.
Saciidow, meeqa sanaa jirtaa adoraaleya?
I was born 1997.
19, meeqa sanaa jirta hadda? Had maskaxdii ma shaqeynaysa.
I'm close to 30.
30 soo maaha?
Yeah.
Okay, he is markas is early young age wadankani asiga maarata kartidiisa iyo ragnimadiisa ku amaaday, ma fahantay?